Kani waa Mahdi Abshir Cumar, waa nin dhallinyaro ah oo qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaa jirta karti dheeri ah, firfircooni iyo dabeecado wanaagsan oo rabbaani ah, taasoo u sahlaysa in si fudud u dhex galo bulshada. Waxaana uu ku guulaystay inuu sameeyo wax ku cusub bulshada. Mar waa taageere shaashadaha kala socda ciyaaraha kala duwan ee caalamka, marna isaga ayaa ciyaara, taasoo ah mid cusub markii aad joogtid magaalada Muqdisho. Waxaan hadda kasoo baxaynaa guriga uu ka degaya Muqdisho Mahdi Ubaxside, oo ah taageero weyn oo muddo dheer taageerayay ciyaaraha qeybaheedu kala duwan, hadday noqoto ciyaaraha caalamiga, sidoo kalena ah qof naafa ah oo isagana ciyaara kubadda cagta, goolal badan hore usoo dhaliyey. Galabta waxaa u ballansan tiim saaxiibadiisa ah oo garoonka markaasi hadda nagu sugaya, waxaana uu rajeynayaa inuu la qaato halkaas madadaalo qurux badan uuna la ciyaaro saaxiibadiisa. Mahdi, imisana horta isboortiga ku dhex jirta?
Wallaahi aniga sports waxaa ku dhex jira muddo adiga 20 sana ayaa ku dhex jira.
Si fiican.
Ku dhowaad, laakiin inta anigaa ciyaarayo 22 sano, 21 sano meel waa gaara, laakiin inta aniga kubadda cagta daawashada ku jiro waa 2002 ilaa hadda, waa muddo adiga 18 sana waa.
Taageero kooxda tahay?
Arsenal.
Arsenal taageero.
Aan adiga weyn Arsenal taageera.
Ah, okay. Inta ciyaaraysidna?
Inta aniga ahaantii ciyaarayo waa muddo 20 sano gacanta ku ciyaarayo.
Mahdi Abshir Cumar oo loo yaqaano Ubaxside xilli galab ayuu kasoo labisanayaa gurigiisa oo ku yaala degmada Yaaqshiid, waxaana garoonka Wiish ee xaafadda Suuqbacaad uu kula ballansan yahay koox dhalinyaro ah oo xifaaltan xooggan uu kala dhexeeyo. Taageerayaal badan oo jecel ciyaartiisa ayaa galabta uu garoonka ciyaar ku leeyahay waxa ay kusoo dhoweeyaan ilinka garoonka laga soo galo, halka kuwo kalena fadhiyada garoonka ay ku sacabtubaan, waxaana badankooda ay ku jeclaadeen xifaaltankiisa, dabaaldegyada iyo goysmada gacanta ee xarakada ay ku jirto.
Waxaan ka mid ahay taageeraha Mahdi Ubaxside. Muddo 13 sana Mahdi saaxiibe ahayn aan taageero u ahaa. Waa shaqsiga keliya ee yani Rabbi hibe uu u siiyey inuu awood u yeesho asagoo naafo ah haddana inuu la xifaaltamo dadka lagu halay. Magical mararka qaar ciyaaraha xaafadda dhalinyarada markuu dheelaayo, kulamada badana uu dheelo waa kulamada xifaaltanka. Dhalinyarada xaafadda dhan haddana isku imaanaa, because waa shakhsi marka la fiiriyo skills uu sameynayo, xataa mararka qaar dadka garoonka jooga ma ahan kuwa ay samayn karaan. Qof lixdiis lixaad qaba xataa mararka qaar skills uu sameynayo ma ahan kuwa ay samayn karaan, because waa shakhsi yacni Ilaahay hibe uu u siiyey iyo maskaxba in uu awood u yeesho in kubad uu kontroolo, gembis fudud uu sameeyo, xataa kubadaha qaar uu sameynayo, diibabka uu qaadayo, maybe kubadaha badanaa ficta uu sameeyo waxaan ku arkaa oo keliya Lionel Messi kubadaha qaabka uu jafayo markaad aragto. Marka wallaahi waa shakhsi inta badan aan taageero u nahay, aan jecelnahay, ahna shakhsiga keliya ee maanta markuu garoon dheelaayo xamaasadda garoonka iyo ciyaarta iyo jawiga bedelo.
Ciyaaryahanada ay isku kooxda yihiin waxay u arkaan Mahdi qof muhiim u ah qaab ciyaareedkiisa, waana ay ku xisaabtamaan goolashiisa.
Mahdi waxaa iskula ciyaarnaa sida ciyaaryahanka caadiga camal ah. Waa strikerkeena, waa ku tashanaa kubaddana, mar kasta waa la ciyaarnaa, anigana waa dhiirigelinaa, asigana wuuna dhiirigeliyaa. Haa, waa member waay, aniga muhiim uu yahay. Waxaan taweyna qofaa taweyna waaye, mar kasta oo naga maqan yahay in caqabad ayna haysataa dareemeynaa.
Dadka naafada ee Soomaaliyeed ma helaan xaquuq tixgelin ah oo u gaar ah, taasoo badankood ka niyad jebisay in bulshada ay kasoo dhex muuqdaan. Laakiin Mahdi isagoo dhiiran ayuu inoo sheegay in qofka naafada uu sameyn karo wax walba uu sameeyo qofka lixdiisa lixaad qaba.
Anigoo naafaha waxaa u ciyaaraa dadka lugta ku ciyaara soo maahan. Aan marka bedelkeeda gacanta ka dhiga, maadaama lugi naafa ah ka ahay, talentigii ama awoodda aan u lahay lugaha waxaan ku helay gacmaha. Taa bedelkeeda marka gacmaha ku ciyaara. Marka wallahi waxaa isku keentay isfahan dheer kadib iyo baahida u qaba xagga isboortiga, maadaama ay ogaadeen inaan isboorti hami u leeyahay, waxay sameeyeen soo dhoweyn aad u fiican. Marka waxaan iskugu keenay inaan gacanta ku miisaami karo, ayaga lugta ugu miisaami karaan. Tusaalahaan ninka awoodda lugo ku leeyahay, aniga gacmiyaa ku leeyahay. Marka ayaga waxay sameeyaan, isku soo dhoweeyaan inay balance ahaan igu raacdaan. Tusaale ahaan si dadku lugaha qaba kale iguma raaci karaan, laakiin banooni bis ay iga bashar gareeyaan, barashar gareeyaan. Marka banoonigaas haddaa lumiya, haddaa helo, isku mid waaye. Ayaga marka waxay sameeyaan just marka soonaa bis ay iga raacdaanba. Wallahi haddaan caqabad la kulmi lahay, kubadda cagta waaba iska day lahaaba, laakiin caqabadda waxaaba ii bedeshaba dhiirigelin dheeraada. Waayo qofka markaa aragto wuxuu ku leeyahay: "Nin hami waa leedahay, kor u soco, hore u soco, ha isdhiibin, waxaa tahay nin talent leh, waanu kugu dhiirigelina kubadda cagta inaad ciyaarto, maadaama hobbigaaga ay tahay, anaga kaa hor istaagi mayno. Taa beddelkeeda waxaan kuu bedelinaa marka inaad horumar samayso oon kugu dhiirigelino, xitaa haddaa u baata xataa nala ciyaari karto, inaad la ciyaarto, naad ballansato, kula ciyaarno." Runtii aad farxad ay nagu tahay ay dadka naafada, maadaama oo barbaleenkaas su-aashaas badana dadkay weydiiyeen. Ayaga maadaama nin naafa ahay, waxaan tusi doonaa dadkii macnaha su-aashaas aaminsan inaan fiidoo aan ugu jawaabo, waan arki doonaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, Mahdi Abshir Cumar waa aqoon-yahan ka qalin jibiyey jaamacadda Somali International University sanadii 2017.
Waxuu nasiib u yeeshay in sanadkan uu ku matalo Soomaaliya isreebka Olombikada adduunka ee lagu qaban doono dalka Tunuusiya. Inkastoo uu matalayo dal aysan u dhammaystirin dadkiisa baahiyaha gaarka qaba adeegyada asaasiga ayaa haddana waxa uu rajo fiican ka qabaa inuu ku guuleysan doono ciyaaraha isreebka si uu u qayb galo Olombikada adduunka ee ka dhici doonta dalka Jabaan. Guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed ee Somali National Paralympics Committee wuxuu Soomaaliya ka shaqaynayay tani 2015, waxayna dadaal ku bixiyeen sidii dadka baahiyaha gaarka qaba ee Soomaaliya ay ula tartami lahaayeen dhigooda wadamada kale adduunka. Ciyaarta uu ciyaari doono Mahdi nooceeda waa mid ka cusub Soomaaliya, balse dunida waxay u taqaantaa shot put. Maanta oo Jimcaha ayuuna ka safri doonaa Mahdi magaalada Muqdisho, isaga iyo macalinkiisa iyagoo ku labisan dareeska qaranka Soomaaliya. Haddaba daawade, maxaa u rajeynaysaa Mahdi iyo macalinkiisa?